Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ka hadlay 1da Luuliya waxay Somaliland uga dhigan tahay shacabkeeda. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay dhalinyaro dhowaan lagu xidhxidhay magaalooyinka Boorame iyo Laascanood, kuwaasi oo lagu qabtay iyagoo xidhan calanka Soomaaliya, isagoona fariin u diray xukuumadda Somaliland. Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo arrimahani ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaan hubaa, anugu waan qabaa, 1da Julaay inay Somaliland ku tahay maalintii hoogga. 1da Julaay waxay noqotay maalintii madoobeed ee shacabka reer Somaliland xornimadoodii ay baaba'day, ay gacan ay hoos galeen maamul. 1da Julaay isku darka Soomaaliya wax ay ku shaqo lahayd, siduu sheegay ninkan Farmaajo, SYL ma ahayn. Somaliland SYL mamnuuc way ka ahayd. Haddaa laga tegi waayo magaalada Hargeysa ayaa aakhirkii 60-kii, aakhir 59-kii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Dhiiriye oo la galaangashaday nin reer Xamare oo inan qabay magaalada reer Hargeysa ah, markaasaa laga taagay magaalada Hargeysa. Doorashadii 60-kiina baarlamaankana wax allaale wax ay buluuga la odhan jiro, wax allaale waxay ku lahayd isku darka Soomaaliya Soomaaliya may lahayd. Maanta waxaan isku eegno, bal adigoo waddankaagii jooga, secondary haysta, 17 jaamacad ka samaysan yihiin, jaaniska xor ah, media xor ah, ayaa intaa Facebook laydinku yeelo Xamar qaadanaysaan calankii laynagu dilay. Waxaan dowladda ka rabnaa in calanka Soomaaliya qofka qabta sharci laga soo saara. Waa in xeer la soo saaraa ciqaabteeda ku caddahay. Yacni wuu inagu diganayaa qofka maanta inagoo dalkeena haysana qaata calankii laynagu dilay ee diyaaraddiina way ku samaysan tahay, innaga ayuu caarki inaynu waxba ahayn sheegaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, dalkiina hajista. Haddaad tan wax ku noqon weydid, meel kale wax ku noqon maysid. Wax gurigaaga ka fiican ma jirto, wax gurigaaga kaaga fiican ma jirto. Adoo ku gaajooda oo xorriyad ku haystaa ka fiican adoo dulli ku noolaada. Soomaalida way joogsa. Waxaan jecelahay iyadana inaan aad iyo aad u hambaliyeeyo dhalinyartii reer Boorame ee raggii kaga soo duulay Garoowe. Dadka imanaya dalkan ee reer Soomaaliya waa in loo sameeyaa iqaamad sharciga kusoo gala. Raggii u jawaabay, dhalinyartii u jawaabtay, aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa. Waxaan leenahay gobollada kale oo dhan ku dayda saa reer Boorame. Casuumadda waan u fidin haddaan xusbiyo nahay dhalinta reer Boorame in Hargeysa noogu yimaadaan oon casuunaan doona insha Allahu tacaala. Dalkiina wax ku tihiin, sharaf ku tihiin, jaaniskiina ku leedihiin, martinimo. Waad aragtaa kuwa halkaa tegey maanta, waa tagay kuwa Xamar jooga, muxuu ku haystaa? Ya xitaa nasabadooda waa la bedel, abtirsimadooda la bedel. Maxay Somaliland ha noolaataan leenahay. Maantana waa maalin madow.
Wagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayey 1da Luuliyo Somaliland waxay uga dhigan tahay.